Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Meel walba joogtaan waa salaamantihiin. Maalin mataqaanaa Isniin wanaagsan ama subax Isniin wanaagsan. Baaris dheer aan sameynay aan kusoo xaqiiqsanay ninka waa kanaa, waxa waaye aanna qabo ee leedahay aabbe 60 jir uu igu daray, waa jir dilay. Waxaas waxba kama jirto. Aan hal ninaa guursaday, ninkaasaan guursaday, ilaa haddana waa qabaa. Mataqaanaa ninkan qabiilkiisa, magaciisa dhan ay sheegi doonaa. Waa nin Maraykanka jooga, ganacsado waaye, nin aad aad loo yaqaano waaye. Mataqaanaa kiiskan waa kiis gabadhan khiyaano ay samaysay. Aabbeeday khiyaantay, dadkeeday khiyaantay, hooyadeeday been ka sheegtay. Mataqaanaa ninkanna waa khiyaantay. Marka dambiilaha ugu weyn waxa waaye gabadhan waay. Gabadhan ama waa la sixray ama mataqaanaa waxa waaye gabadhan ma fiyo, macnaha maskaxaan ma fiyoobo oo tahriibkay mataqaanaa waxa waaye wax lagu soo sameeyey ama balwad ay ku baratay. Intaas wax dhaafsa ma jiro. Maxaa yeele qof gabar oo maskaxdeeda fiyow oo aabbeed jecel, waalidkayga soo korsaday, oo ninkan ayada keensatay oo dhahda aabba igu dar, waxa waaye waxaa ma samaynayso. Aan raba marka inaad ay faahfaahiyo. Baaris dheer aan sameynaan kusoo xaqiiqsanay kiiskan waa kiis 100% confirm waaye. Ninkan gabadha waa qabaa. Waxa waaye marka horeyso JK waxa waaye aad iyo aad aan waxumahay dhibaatada loo geystay, sida loo soo caay, loo afri, naago badanaa meeg usoo qaatay, social media usoo galay. Dhibkaasoo dhan JK in la caayo waxaa u keenay horta gabadhiisa u keentay. Aniga waxaan ku jiraa dadkii dhahay way is ogyihiin, laakiin ma aflagaadin dadka, ma aflagaadiyay. Aniga waana ka raaligelinaa. Mataqaanaa baaris kalaan samaynay aan kusoo xaqiiqsanay arrintan. JK madaxa cimaamada saarna. Aniga inta aqliga garaad kale, baaba gabadhaadana waa ku xumaysay, gabadhaadana waa ku khiyaantay, gabadhaadana ninkaanay kugu dirtay, waana ku ceebaysay. Ka raali noqo. Mataqaanaa waxa waaye xaal ka qaada taas. Arrintaasay u dhacday walaalayaal. Arrintan waxay u dhacday walaalayaal, gabadhan iyo ninkan waa la isbaray. Arwaa inaa yafahay ninkan yaa waay. Ninkan waxaa la magaciisa Maxamed Axmed Qoor Dheere. Waa Soomaali. Soomaali wuxuu ka yahay Daarood, Daarood wuxuu ka yahay Majeerteen, Majeerteen wuxuu ka yahay reer Maxamuud. Waa ninka dhexda ku jiro shaarka guduudan waaye. Ninka ana JK qabo taqaanaa 2023-kii la baray. Ninka waxa waaye dhalinyarada asoo yaraa la geeyey Maraykanka. Maraykanka ku weynaaday, macnaha wax ku bartay, kadibna ganacsi uu sameeyey. Maqaayad weyn wuxuu ku leeyahay mataqaanaa maxaa la meeshaan la Minnesota oo tuulo yaroo waxa waaye Minneapolis hal sac u jirto, gobolka Minnesota uu ninkan degan yahay. Mataqaanaa walaalihiis iyo walaalihiis kalena, ilaa dhowr walaalana waxay degan yihiin Minneapolis ay degan yihiin. Nin aad aad loo yaqaano waa ninkan oo Minneapolis Soomaalida aad u taqaan, laakiin ma oga inuu yahay ninka aana JK qabay. Dadka ma oga, dadka ma fahansano. Mataqaanaa sheek ahaan nin Mareykan ka imaadaa gabadha qabay la iska dhaha, laakiin ninka waa ninkan waaye, ninka shaarka guduudan wato waaye. Maxamed Axmed Qoor Dheer la dhahaa, waa nin reer Maxamuud oo Majeerteen. Waxa waaye dhalinyarada yararka ah asoo yaraa la geeyey Maraykanka, ku weynaaday, macnaa say wallahi waaye. Waa nin ilbaxo beezaani waaye, aad iyo aad reer magaal u ah. Mataqaanaa inuu gabadhan dhibaato u geystana waxa waaye waa sharaftiisa kuma jirto, intiisa kuma jirto. Gabadhan beenley waaye, asagana way nabsatay. Waxay tiri 60 jir waaye ninkaas. Waa kaasa 60 jir maa sawirkaas. Waxa waaye 5 sano ka hor, 6 sano ka hor waa sawirkaas ujeediin. Ninka hadda ugu badato hadda waa 40 meelahaas, waa 40, waxaan sheegaa 47 u dhexeeya, macnaha waa 45 jir, 46 jir ama 44 jir meelahaas u dhexeeya ninkaas. Hadda macnaha ninka waa kaasa reer Maraykanka Minnesotana ninkan waa yaqaanaan, aad aad loo yaqaanaa ninka. Horta oday duq ma ahan, 60 jir ma aha. Been horta ay ka sheegtay ma jir dilin, korkeeda ma taabanin, taasna been waaye ay ninkan ku ceebeynayso. Mataqaanaa 2023-kii la isbaray. Ninkan waxaa la dhahay naa kala guurso, nin lacag laa tahay. Waxa waaye maqaayad weyn uu ku leeyahay meeshaas Minnesota, maqaayad weyn Soomaalida restaurant ninka iskale waaye. Sidoo kale shirkadna waa leeyahay oo mataqaanaa canshuurta dowladda, canshuurta shirkad hoos imaado, mataqaanaa waxa waaye Soomaalida u dhameeyo, warqada u dhameeyo, waa xafiis dhan uu leeyahay oo waxaan ku afar qof shan qof u shaqayso. Maqaayadiisana ku taallo Minnesotana waxaa uga shaqayso mataqaanaa ilaa iyo toddoba qof uga shaqayso. Ninka waxa waaye nin horta dhaqan waa, horta wax ka maqan ma jirto. Mataqaan ninka nin noocaas waaye. Mataqaanaa naagu qabay oo isku cid yihiin oo shan carruur u dhashay, waa laga waalay. Ninka iska taqaana iska hamin weeyaan, gabdho naago iska rabaa. Waxaa la dhahay nin lacag laa tahay, ilmo badan inaan dhasha waaye, shan cunug kuma anficayso, mataqaanaa naag kale iska guurso, waxaasaa la dhahay. Wuxuu dhahay wii Daarood mar waa dhib badan yihiin, naag cadcadkaa la yiraahdo, Banaadira la yiraahdiyo. Saas horta gabadha loo raadiyey, saas horta gabadha loo baray. Waxaa la dhahay gabadhaasaa joogto oo jeeka dhalay, gabadh aad u fiican, qurxley waaye. Sidaa loo baray. Way sheekaysteen. Ayadana gabadhan buufisay qabtay. Waxay tiri marka khiyaanay samaynaysa, macnaa ninkan lacag ha ku siiyo, ku tahriib hadhowna macnaa u gooy camal. Keligeed maane 90-kii aan ku dhahay, 90-tii gabdho badan oo noocaan oo kala samay jiray oo ninka intay ogolaadaan markaana reerka dhahaan ninkaan han igu daro oo ninkaan anaga ma naqaane wala gabadheeni ma rabtaa. Muqdisho meel walbay ka dhacday wallahi, waa lagu daray. Markuu soo waday oo Yurub ama Maraykanka lugta saas usoo dhigtay, ay tiri kan kusoo fadhiiso. Wallahi bilahi inaa bedi sheegin, waa jiraan, waa jiraan gabdho badan oo saan sameynaa jiro, saan sameeyaa jiro. Horta aan horta waxa waye gabdhahaasay la mid tahay oo saasoo kale nimanka waxa waaye ku booday. Taqaanaa aabbeeday u keensatay, waxay tiri ninkaan igu dar. JK waa yaa wuxuu dhahay aabbo muubta Ninka anaga ma naqaano, Daarood waa anaga Daarood, anaga waxaan nahay reer Banaadir aan nahay, Daaroodkaan meel fog joogo anaga ma naqaano. Waxay tiri, maya aabbow, ani dibadaan rabaa, gabar weyna ahay, so Muqdisho ma rabo, Muqdisho waa nacay, ninkaan dhaqan waa ninka xoolo la waaye, taqaanaa, dibaddu iwada, idinka waa idin soo biilaa, Yuruba dibadda idin keenaa. JK waa farxay. Gabadha waa lagu daray. Hadda JK ma yaqaan, weligiis ma arka JK, mabas ninka mabas yaqaanaa. Waa ku daray 2023-kii ku daray. 2 sano, 3, 2 bil kadib, 3 bil kadib, 4 bil kadib Kenya u imaaday. Asagoo baxay Kenya u tagay, Afrika u tagay, Kenya ku aqalgaleen, meeshay cabaar joogeen. Asaga markuu soo noqday, naagtii ogaatay oo xaaskiisa meeshay buuq ku kicisay ee reerkii ku dirtay, meesha buuq ha i furo, waa dagaalantay, guriga ka burisay gurigiisa, asagoo bac bac madow wato uu guriga ka baxay, guri kale u jaartay. Dhibkaasoo dhanna tana u keentay. Lacag u diray, ilaa ma soo wadi karo, waxa waaye registrationka Maraykanka waxaa ugu jirto xaaskiisa ugu jirto. Lacag u diray, wuxuu dhahay soo tahriib. Lacag badan ay ka cuntay, way soo tahriibtay. Mar alla markay soo gashay, cunugay baa soo dhegsatay, magacay bedelatay, taqaanaa, luuqadii isbedeshay. Naagta ma ahan naagta, laakiin ma oga dhibka imaanaya, ma oga habaarka waalidka waa habaar culus way. Waxaan ku dhahay nolosheeda mugdiga iyo mataqaanaa adduunyada, cadaabta adduunyada hadday u bilaabanaysaa markay hooyadeed aabeed block ay saartay, ay ku afcelisay, ee inkirtay, ee been ay sheegtay, nin 60 jira lagu daray. Ninkana waa kaasa. Marka hadda waxaa idinku soo qatim olayaa, ninka waa kaasa, gabadha waa qabaa, mana xumeynin, dhib uma geysanin, waa confirm 100%. Ninkaan nin wax bartay waaye. Maxkamadu la kor, ayadoo maxkamad la kori karaa, wallahi bilaa nin xoolo Ilaahay sii waay oo dhihi karaa beena iga sheegtay. Wuxuu maxkamad la kori karaa cunugan xunka ah oo ayadoo kale ah, dulufka ah oo shiidka ah oo khatar iska dhigayo. Waxa waa ninkaan nin Majarteen waa ninkaan. Cunugana waxaa laga yaabaa inuu Daarood kale Majarteen meelahaas inuu yahay dhici karto. Marka arrinta horta Daarood u taallaa, laakiin 100% ninkan gabadha waa qabaa, xaaskiisa waaye, weligiis dhib uma geysan, korkeedana weligeed ma taaban. Naagtan waa naag nahaabad, sidoo aabbee sheegay waay, oo beenley ah waay, waxay ka heshana waa leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.